Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xog culus, sargaal muhiim u ahaa dagaalka Al-Shabaab oo askartii uu hogaaminayay ay dileen, caro ka dhalatay arrintaasi, beesha uu kasoo jeedo sargaalkaasi oo iyaguna wacad ku maray in ay u aari doonaan. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, iyo dagaalka u dhexeeya dhinacyada beelaha Habargidir iyo Abgaal oo meel xun gaaray. Hadal ay jeedisay gabar ka mid ah gabdhaha beesha Abgaal oo si weyn u taabtay siyaasiyiinta Habargidir, iyo kulan ka dhacay hoyga uu Senator Muuse Suudi ka degan yahay magaalada Muqdisho. Maxaa lagu falanqeeyey? Maxay xilligan ka fikirayaan beesha Abgaal? Xogihii ugu waaweynaa ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo digniino culus oo dhinacyada loo kala jeedinayo. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi xog culus ay kasoo baxaysaa sargaal ka tirsanaa ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea oo xalay markaa lagu dilay duleedka magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana markaasi dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sargaalkaas oo lagu magacaabi jiray Mustaf Dhoobshaac ayaa dhowaan loo wareejiyay guutada Abudujaana oo fadhi weyn ah ku leh magaalada Camaara, waxaana uu ahaa taliye urur. Qaar ka mid a askartii uu xukumayay ayaa markaa difaaca ka baxday, waxaana xiisad xoogan ay ka taagan tahay halka sargaalkaasi lagu dilay, waxayna isku dayeen inay baxsadaan oo taliye Mustaf ayaana markaa isku dayay inuu xaliyo askarta gadooday oo difaacooda uu markaa ku celiyo, balse waxa ay ku fureen rasaas, taas oo sababtay inuu geeriyoodo. Taliyahan la dilay ayaa ahaa laba xidigle ka mid ah saraakiishii ugu firfircoonayd ee ciidanka lagu soo tababaray Eritrea, waxaana loo wareejiyey guutada Abudujaana oo ciidan 3 bilood oo keliya lagu soo tababaray dalka Uganda. Meydka sargaalkaasi ayaa markaa la geeyey magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana lagu guuldaraystay in la qabto askartii uu kasoo baxsatay difaaca ee dishay taliyahooda. Xaalad weyn oo weliba markaasi sababtay dilka sargaalkaasi ayaana ka taagan halka uu dilka ka dhacay, waxaana taliye Mustaf Nuur Suudi oo ku magac dheeraa Mustaf Dhoobshaac uu ka mid ahaa saraakiisha lagu soo tababaray dalka Eritrea, deegaanada badanna ka xoreeyay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana laga jeclaa gudaha ciidanka, balse waxa uu markaa ku baxay gacanta ciidanka uu markaasi taliyaha u ahaa. Ciidanka Abudujaana waa hal guuto oo dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda, waxayna qaateen koorso yar oo 3 bilood ah, waxaana lagu tilmaamaa ciidan aada u fawdo badan sida ay dhinacyo kala duwan oo saraakiila ay xaqiijiyeen. Dhowr jeer ayay dileen saraakiishooda waa kana baxeen oo furimihii dagaalka ayay inta badan ka soo baxeen iyaga oo gadood muujinaya. Sargaalka kale oo taliyaha ay markaasi dileen Kuheyb ahaa ayaa hadda ka hore ay ku dileen deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha uu kasoo jeedo sargaalkan ayaa iyagu dhankooda waxa ay xilligan wacad ku mareen in qorshahaas uu ahaa qorsho loo soo maleegay in sargaalka lagu qaarijiyo, balse ay iyagu xilligan xaqiijiyeen in keliya ay u baahan yihiin gacan ku dheeglaha. Taasi haddii ay suurogeli weyso, waxa ay jeediyeen digniin culus, wixii ka dhashaa deegaankaasi ay mas-uuliyadiisa qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida odayaal kuheyb ah sargaalkaasi oo iyagu hadlay ay xaqiijiyeen. Xaaladda deegaanka uu dilka ka dhacay ayaa xilligan laga soo warinayaa in ay aada u kacsan tahay, waxaana jira sidoo kale maleeshiyaad beeleedyo oo iyaguna hubkooda la soo baxay, kuwaas oo doonaya amaba baadigoobaya ninka dilka geystay oo goobta ka baxsaday. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waayadii ugu dambeeyay dagaal culus ayaa dhinaca baraha bulshada waxa uu ku dhex marayay beelaha Abgaal iyo weliba Habargidir.
Taasi waxa ay xilligan gaartay meeshii ugu cuslayd kadib markii gabar ka mid ah gabdhaha beesha Abgaal oo iyadu jeedisay war ay si weyna u dhibsadeen beesha Habargidir, waxaana xilligan si weyn looga digayaa isku dhaca labadaasi beelood. Dagaalka baraha bulshada ayaa xilligan waxa uu markaasi gaaray heerkii ugu xumaa, waxaana saacadihii aynu kasoo gudubnay qoraallo isweydaarsanayay siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda beesha Abgaal iyo kuwo kale oo beesha Habargidir kasoo jeeda. Hase yeeshee sidoo kale waxaa la bixinayaa xog culus in siyaasiyiin badan oo ku heyb ah beesha Abgaal ama ku abtirsada inay xalay ku kulmeen guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo iyagu si weyn ay uga fikirayaan arrinta maqaamka caasimadda oo ay doonayaan inay hoggaankoodu iyagu qaataan beesha Abgaal, halka Habargidir iyaduna si weyn ay uga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee beesha Abgaal ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana lagu tilmaamay beesha Habargidir inay marti ka tahay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Muqdisho ayaa si weyn xilligan waxaa isugu hardamaya beelaha Habargidir iyo weliba Abgaal, oo midba midka kale uu isagu sheeganayo in Muqdisho uu leeyahay, balse dad Soomaaliyeed oo halkaasi degan ayaa iyaguna xilligan waxa ay tilmaamayaan in magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, aysanna jirin beel si gaara u leh, sida doodo badan oo la qabtay dhinacyo kala duwan ay ku tibaaxeen. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay ku celcelisay maqaamka caasimadda in meel la saaro, balse waa ay ka warwareeganaysaa. Sidoo kalena siyaasiyiin badan oo beesha Abgaal ka soo jeeda ayaa dhankooda xusulduub waxay ugu jiraan sidii maqaamka caasimadda gobolka Banaadir xilligan haddii dowladdu ay ku dhawaaqdo hoggaankeedu ay iyagu u qaban lahaayeen. Habargidir ayaa dhankeedu iyaduna dadaal adag waxa ay gelinaysaa sidii qorshahaas beesha Abgaal looga hor istaagi lahaa, balse dagaalka baraha bulshada xilligan ka soconaya ayaa u muuqda mid markaasi iftiiminayo dhinacyadaasi in ay isku dhac xilligan sameeyaan. Xaalka ayaa si weyn looga deerinayaa, waxaana jirta baaqyo kala duwan oo laga soo saarayo arrinta baraha bulshada ee xilligan qabiilka ku salaysan ee ay dhinacyo badan xilligan afidinayaan. Brobagandada ugu culus ee xilligan bannaanka lasoo bandhigayo waxaa qayb ka ah in hadalka gabadhaasi ay jeedisay ee kasoo jeeda beesha Abgaal ay xilligan gaartay meeshii ugu sarreysay, waxaana dooda ka dhalatay guud ahaanba ay bannaanka keentay dhinacyada beesha Habargidir qorshaha xilligan uga degsan. Kulamo kale ayaa magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa oo beelahan ay kala qaban doonaan, waxaana markaasi loo madalsan yahay kulan ay maanta qaban doonaan xubno ka mid ah beesha Habargidir, kuwaas oo iyaguna si weyn uga jawaabi doona hadalka gabar ka mid ah gabdhaha beesha Abgaal oo xilligan kasoo yeeray. Xaaladda si weyn ayaa xilligan ay markaa dhinacyadu ay u muujinayaan midba midka kale inuu quwad ahaan magaalada Muqdisho ku sarreeyo, balse waxaa si weyn looga digayaa isku dhacooda, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeeduna ay diyaarisay qorsho oo ka dhan ahi caasimadda, taas oo la doonayo in shacabku ay iyagu markaasi doortaan xubnaha hogaamin lahaa. Waxaana la doonayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ay ugu madax bannaanaato qorshaha gobolka Banaadir, iyadoona gobolka Banaadir xilligan keliya mas'uulka hogaaminayo uu magacaabis ku yimaado, waxaana beesha Abgaal muddo badan iyadu ay ahayd qofka keliya ee hoggaanka u qabanaya gobolka in ay dowladda usoo magacowdo. Dowladdii Farmaajo waxaa lagu xusuustaa in saddex mas-uul ay u magacowday gobolka oo ay kala ahaayeen Taabit Cabdi Maxamed, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow Allaha u naxariistee oo isaguna markaa qarax ku geeriyooday oo gobolka Banaadir ka dhacay, waxaana ugu dambeeyay Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo isagu markaa soo gaaray xitaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkeedii hore la qaatay, balse intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keenay Yuusuf Jimcaale Madaale oo isaguna si weyn ah xilligan markaa ee u arka in saameynta ee togan iyo tobanba ee siyaasadeed ee gobolka ka taagan dhinacyo badan ay si weyna ugu dhaliilayaan habka hogaamintiisa.
Hase yeeshee intaas oo idil oo siyaasiyiin ah waxa ay kasoo jeedeen beesha Abgaal, waxaana xilalka kale ee ku-xigeenada kala qaadanayay beelaha Habargidir iyo weliba Murursade. Balse taas ayay siyaasiyiin badan ku caddeeyeen in beesha Abgaal hoggaanka caasimaddu iyadu ay leedahay, balse waxaa xilligan laga dhur sugayaa dowladda iyo sida ay u maareyn doonto xiisadda ka dhex oogan dhinacyada beelaha Habargidir iyo Abgaal, kuna salaysan maqaamka caasimadda iyo weliba cidda leh hoggaankeeda.